Macadka Khadiija Bintu Khuweyda Garowe ayaa sheegay in wasiir hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan uusan qorin, ardayna u dhigin buug hadalhayn badan dhaliyey oo qeybtii looga hadlay hogaamiyayaashii Soomaalida. Maamulka macadka, Siciid Cismaan Yuusuf iyo Mustafa Daahir Xasan, oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa raaligelin siiyey Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, iyagoo sheegay in dad fidnawadayaal ah ay faafiyeen war aan waxba ka jirin.
Waxaanu diyaar u nahay dhaliisha. Runtii manhajkaas afarta oday oo jabhadahaas hogaaminayay, maadaama dadku badanaa intaas aan idiin soo sheegay oo xigmadaho buuggaasi qaybood uu yahay, cinwaankaa yar weliba gudaha ciddii usii gasha taariikhdoodii iyo wakhtigay dhasheen, meeshay ku dhasheen, say ugu bilaab cilmigoodii, waxay barteen, dowladda waxay ka noqdeen, aakhirkii meeshay asaaseen, kulli waa ka wada hadlaysaa wanaaggoodii o dhan. Laakiin intii yarada cinwaanka ahayd baa qola xariiqatay. Marka waxaan caddaynaynaa inaan qaybtaasna ka wasaarad ahaan aan isfahanay, si aysan waxbaba u dhalinna aan manhajkaas qaybtaas afarta oday oo jabhadaha hogaaminayay aan xal ka gaarnay, kana saarnay ka manhaj ahaan, manhajkii aan ka saarnay, oo intii kale oo taariikhda Soomaaliyeed ah oo quruxda badnayd aan hadda kadib dhigi doono.
Shaan waa la maagay adduunkana. Ninkii la maago wanaag biyo sharaf bay u tahay, oo haddii qofku inuu cadow leeyahay dadnimadiisay ka mid tahay. Cayayaan baa ku kacay oo meelaha yaacayey. Cayayaan inuu yaaco arladana waa shay dabiici ah, cayiga ma aha, laakiin waa shay xaqiiqa ah. Xaqiiqadana waa la necab yahay. Sida maamul ku-xigeenku hadda idiin sheegay Mustafe, ee buuggan Sheekh Maxamed wuxuu nagu soo biiray 2021-dii, 21-dii, saasoo maaha, 2019-kii, 2019-kii bay ahayd, cafwan. Xilligaas aniguna sanad baan ka horreeyey oo macadka aan ku soo biiray, oo xilligaasaan imi mas-uuliyadda mahad ka qabtay. Mustafena waa iga horreeyey. Sida laydiin sheegay buuggan saddexda yar kulli waan iga horreeyey. Sheekh Maxamed waxyaaluu soo beriyey waxaa ka mid ah boorkan hadda shaashadda idiin saaran, waa kaas. Waxaan u malaynayaa mu'asasa tacliimiya oo uu ku dhegsan yahay ma jidho degmada aan joogno iyada marka laga reebo. Isagaa soo sameeyey, ardayda imtixaan baa lagaga qaaday, waa la baray, waa qaybeen, waa kala barteen, halhal bay u xifdiyeen. Soo ma jeedid? Waa thaqaafa, waana taariikh. Taariikhduna ma naxdo. Taariikhdan sheikhu marka Allah barakeeyo, waxyaalahaas lagula hadlay oo baraha bulshada lagu aflagaadheeyey iyo waxa macadka soo gaaray oo arrintaa ka dhashay midna shaqa kuma leh. Annagana sida laydiin sheegay shaqa kuma lahayn. Haddana la dawey oo ka wasaare ahaan iyo ka macad ahaan waa heshiina, waa dhammaysanay. Midda kale waxaan ummadda ugu naseexaynayaa, macadkaas waa manbac ummad qiimaluu soo saaraa, dad diin iyo akhlaaqlu soo saaraa, dad bulshada qiimo ugu fadhiyo waxtaruu soo saaraa. Waxaa ka mid ah magaca xasuusi, maasha Allah, Timashaynakh, ninkaasoo kale iyo ragga la midka ah iyo dadkaa kaleoo shaashadda idiin saaran iyo boqolaal iyo boqolaal kale oo muxuu ahaytoy meeshaa tagtid oo wanaag lagu hayaba muxuu jooga. Marka maasha Allah, saas weeye macadku waa meel qiima inoo ku fadhida. Ha laga daayo marka canjarafaynta iyo rifidda iyo dadka meelaha wax ka soo tuuraya iyo kuwa debadahaas maaragta ku saaqadiyo meelaha taagtaaganoo wax iska soo ganaya iyo waxaasoo kale ceeb weeye. Qofkii wax tabanaya, qofkii wax maaragtay si wax u malaya, qofkii si la noqoto, istifsaar baa la weydiiyaa, waa la soo dalbaa, waa la hadlaa, waa la maaragtay yani fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Soo ma jeedaan? Marka saasay inoo tahay ka naseexa, raaligelin iyo 100%.
Wasiir hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, kana mid ah macallimiinta macadka Khadiija, ayaa sheegay in lagu been abuurtay, isagoo iska fogeeyey ku lug lahaanshaha buuggaasi.
Dad badan igu canjarafeeyeen ama yidhahdeen gogol baan bay kuu dhiganaynaa mararka qaarkood. Arrintaasoo aanan anigu afna ka odhan, qoraalna aanan ku lahayn shaqo. Buuggii anigu aan qoray oo ardada u dhigayna waa yaallaa, oo moogtahay mid inkiraad iyo magaciisi iyo ku jira maaha. Kanna waa arrin iga horraysay. Afartan ninoo la magacaabay oo Caydiid ugu horreeyo, oo Cali Mahdi ku xigo, oo Cabdullaahi Yuusuf ku xigo, oo Cabdiraxmaan Tuur ka mid yahay, afartooda dad la yaqaano waddanka wuxuu ka soo noqday wey. Haddii la yidhaha ha la qiimeeyo.
Waa baabkeeda. Waxaa la sheegi karaa waxay bi'iyeen, waxaa la sheegi karaa waxay ku wanaagsanayeen, laakiin maba ahaynba. Afna kama sheegin, qoraalna kamaana sheegin. Waa laygu masabitay, waa laygu nabay. Shiikha hadda ka hor buu khayr Allah siiye, waa saaxiibkay, marna isku fasal baannu haynoo shareecaddaannu wada dhigannadoo nin xumaan ii quura ama anigu aan u quura maa, xaashaa kulila. Raalli ah buu yidhi kun goor. Dadkaas waxaa afmishaarnimada ah meelay ka keeneen la aqoon waayey unbaa maaragta warkaa buunbuuniyey ilaa war muxuu ahay wax meel xun ay gaarsiiyeen, saaxiibbadada ay igu direen, dad yidhaahdeen gogol mataqaana baan u dhiganayna iyo wax la mid ah. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Aniguna muxuu ahaayey raalli baan ka ahay. Macadkuna khayr Allah siiye arrinta waaba bayaaniyeen. Marka war xumoo lagu waawayey sheekadaas. Waana mahadsantiin. Dadka afartuna waa dhinteen, afartaba Allah u naxariisto. Qofkii dhinta wuxuu ina ka mudan yahay, inkastoo taariikhdu ay harayso oo qof waliba wuxuu ku suntan yahay oo waddanka u qabto wanaag iyo xumaanba taariikhdu sheegayso, oo waa dhintay keliya ayan noqonaynin, laakiin waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.